أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والأصل في الأخبار أن تؤخر وجوز تقديم إذ لا ضرر.
والأصل في الأخبار أن تؤخر وجواز التقديم إذ لا ضرر.
فامنعه حين يستوي الجزآن عرفا ونكرا عادمي بيان.
فامنعه حين يستوي الجزآن عرفا ونكرا عادمي بيان.
كذا إذا ما الفعل كان الخبر أو قصد استعماله منحصرا.
كذا إذا ما الفعل كان الخبر أو قصد استعماله منحصرا.
أو كان مسندا لذي لام ابتداء أو لازم الصدر كمن لي منجدا.
أو كان مسندا لذي لام ابتداء
أو لازم الصدر كمن لي منجدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Khabarka axkaamtiisiyaan kusoo jirnay. Wuxuu yidhi: wal aslu asalkii alkaa inuu ahaaday fil akhbaari akhbaarta dhexdeeda, yacni al arjax walaqlab, an tu'akhara in la dibdhigo weeye, hiya akhbaarta can ilmubtada'aatina laga dibdhigo. Mubtadayaasha waa inay ka dambaysaa akhbaartu, sidaasaa asala. Wajawazuu waxay banneeyeen attaqdiima hormarin akhbaarta la hormariyo oo mubtadayaasha laga hormariyo, id waqti bay banneeyeen laa darara laa labsa dhehgal mawjuudun mid la helaya uusan ahayn. Markii uusan darar jirin oo labsi uusan jirinin akhbaarta khabarka in mubtadaha laga hormari karo, laakiin haddii labsi jiro lama ogola. Maqsuudku waa intaas. Wuxuu yidhi: al aslu asalku taqdiimu lmubtada'i mubtadaha la hormarintiisa weeye, wa ta'khiiru lkhabari iyo khabarka la dibdhigidiisa. Wadaalika arrinkaasina thaabitun mid sugan wey. Maxaa yeelay lianna alkhabara khabarku wasfun waa sifo filmacnaa macnaha dhexdeeda ayuu wasfi yahay, wasfigaasoo lilmubtadaa mubtadaha u sugnaaday, macna mubtaduhu ku sifoobayuu tilmaamayaa. Fastaxaqa markaasoo wuxuu muta khabarkii ata'khiira in la dibdhigo, kal wasfi xaaluu yahay sifo kale, sida sifada mawsuufka looga dibdhigo yaa isagana looga dibdhigaya, xaq ahaan saasuu leeyahay. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimuhu khabarka in mubtadaha laga hormariyo idaa waqtigii buu bannaan yahay. Yajuusuda ku tacalluji darafka si macnuhu kugu soo baxo. Idaa waqtigii buu bannaan yahay lam yaxsul ousan ku soo xasilayn bitaqdiimihi khabarka la hormarintiisa dararun ay labsun dhehgal aw naxwu ama wax la mid a, calaamaa shay korkii xaal uu ahaaday shaygaasoo sayabiinu caddaan doona mardhow isaga faahfaahinaya. Fataquulu waxaad leedahay qaa'imun mid taagan bow zaydun zayd noqday. Qaa'imkeed hormarinaysaa mubtadihii oo zayd ah waxaad ka hormarinaysaa khabarkii oo qaa'im ah, ilaa labsi ma jire. Wa qaama waxaa istaagay abuuhu aabihii zaydun zayd, wa zaydun qaama abuuhu, sidaasoo asalkii ahaa. Zaydun waa mubtada muakhara, jumlatu qaama abuuhuna waa khabarkii ahay, waa khabarkii. Wa jumlatun oo maxaa ahayd khabarka maxaan kusoo marnay? Wayaatiha ma la xifdiyey horta? Waaya waayahay dheh. Ahay zaydun waa mubtade, qaama abuuhu jumladiisaas waa khabarka. Jumla hadday khabar dhacdo maxaa laga rabay? Raabit. Abuuhu damiirkaasaa isku xiraa. Marka isagoo sidaas asalku yahay yaad hormarinaysaa khabarkii, markaasaad waxaad leedahay qaama abuuhu zaydun, waxaad leedahay wa abuuhu mundaliqun zaydun. Wuxuu asalkiisu ahay zaydun abuuhu mundaliq, jumladii khabariyadaheeda la hormariyey. Wa fi daari daarta dhexdeeda u ahaada zaydun zayd, mubtadihiiyaad dib marinaysaa khabarkiiyo jaariya majruura. Wa cindaka agtaada oo ahaada camrun camar, khabarkiiyo darafa yaad hormarinaysaa, mubtadiina waad dib marinaysaa.
Waa bannaan tahay umuurtaas oo dhan. Taqdiimku waa bannaan yahay khabarka la hormariyo, id laa darara, markii aan labsi jirin. Waqad waqaca, waxaa dhacay buu yidhi, fii kalaami bacdihim, culummada qaarkood warkiisa dhexdiisa waxaa dhacay, ana madhaba alkuufiyiina, kuufiyiinta madhabkoodu, mancu taqadumi alkhabari, khabarkii horumarkiisa la diididiisa wey, khabarkii aljaa'isi ta'khiiri, dibdhigiisu ou bannaanaa. Aljaa'isi ta'khiiri waa lasoo idaafaynayaa. Wawaslu albida almudaafi muqtafar in wusilad bithaani kaljacdi shacar. Aan tegi doonaa baabulidaafa, rubaca dambe bilowgiisaad ku tegi doontaa. Mar la ogol yahaa jirta mudaafka in al la geliyo. Al iyo idaafa ma kulmaan marka la leeyahay, oo kelimadu inay mudaafo noqoto maqruunatun bialna noqoto suurtagal maahan marka la leeyahay, suurooyin laga soo reebo iyay ka mid tahay. Markii mudaafku uu yahay wasfi, macmuulkiisa dambena ashi lala xiriiriyo, mudaafkii mudaaf ilihigii labadooduba ay al wataan, sida suuradan oo kale, aljaa'isi ta'khiiri, dibdhigiisu u bannaanaa cinda albasriyiina, basriyiinta agtoodana u bannaanay. Wa fiihi, warkaasna waxaa ku sugnay, nadarun, eegmaa ku sugan, calaa wajhi lictiraad. Fa ina bacdahum, maxaa yeelay culammada qaarkood, naqala alijmaaca, isku raacidou soo guuriyey, min albasriyiin uu ka soo guuriyey, walkuufiyiina. Maxay isku raaceen? Calaa jawaazi fii daarihi zaydun, mithaalkaas bannaan ahaanshihiisa, fii daarihi zaydun, in maaragtay haddii aan labsi jirin in khabarka la hormari karo. Fa naqlul manci, diidmada lasoo guurinteeda, canilkuufiyiina laga soo guuriyey, mancan mutlaqan, laysa maahan bisaxiixin mid fayow. Haakadaa sidaasaa qaala bacduhum, culimmada qaarkood yidhaahdeen. Wa fiihi, warkaasna waxaa ku sugan baxthun, baarbaar baa ku sugan in la kala qaadqaado. Nacame, manaca alkuufiyuuna, kuufiyiintu waxay manciyeen ataqdiima, horumarintii ayay manciyeen, fii mithli zaydun qaa'imun wa zaydun qaama abuuhu wa zaydun abuuhu mundaliq. Intaas iyo wixii lamid ah way manciyeen buu yidhi taqdiimkii khabarka. Walxaqu, sida xaqaahoo sawaabka ahina, aljawaazu, bannaan ahaansho wey, id cile laa maanica, mid manciyaahi, min daalika, taqdiimkaas, mawjuudun, mid la helayo maahan, lama hayo maanic. Saa darteed marka alxaqu aljawaaz. Wa ilayhi, xukumkaas intii ka ah yow ashaara musanifku ku farfiqay biqowli, hadalkiisa uu yidhi: wajawasuu taqdiima ilaa aakhiri lbeyti, beytka akhirkiisa inta laga gaaro. Fataquulu, waxaad leedahay markaad ku socotid madhabkaas: qaa'imun, mid taagan bow zaydun zayd ahaaday. Macnaa khabarkii waad hormarinaysaa, way ku bannaan tahay. Wa minhum mima taqadama alkhabaru qowluhum, carabta hadalkoodii yaa ka mid a waxyaabaha mubtadihii oo uu dib maray khabarkiina hormaray. Mashnuu'un man yashna'uka, waxay yidhaahdeen mashnuu'un mid loo caroodo wey, man qofkaasoo yashna'uka kuu caroonaya, ina shaani'aka huwa labtar. Mantaasa waxay tahay mubtado mu'akhara, mashnuu'una waa khabar muqadama. Marka khabarkii la hormariyey weeye, qowlka carabta uuna ka mid yahay. Faman mubtadaun wey, wa mashnuu'una khabarun, khabar wey, khabarkaasu muqadamun lasoo hormariyey. Waxaa kaloo ka mid ah waqaama, waxaa istaagay, abuuhu abihi, zaydun zayd, kaasina qaama abuuhu jumladaasaa lasoo hormariyey. Wa minhu mima taqadama alkhabaru cala almubtada'i waxaa ka mid a qowluhu, qowlu shaaciri: qad thakilat ummuhu man kunta waajidahu wabaata muntashiban fi burthuni lasadi. Wuxuu yidhi mankii ism mawsuul ka dhig, kunta aad ahaatid, waajidahu mid helaya ninkaad qabatid, qad thakilad waxaa weysay, ummuhu hooyadii, faqadad, ninkaad qabatahay nolol dambe ugu laaba maayo hooyadii. Wabaata wuxuuna ahaaday muntashiban mid ku dhegan fii burthuni lasadi, libaax cidiyihii cididiis, libaax cididiis qof ku dhegan, libaaxiyaaba kala googoynaya, xaguu ku noolaanaya? Macnuhu waa sidaas dhe. Libaax wuxuu ka cabirayaa ninkan uu ammaanayo iyo wuxuu leeyahay ciddii aad qabatid oo acdaada ka midi waa qolo hooyadood ku khasaartay oo aan dib aysan u arkayn, oo libaax ciddidii qof ku dhegay sidoo libaax u kala googoynayaad u kala googoynaysaa wey. Waxaasuu akhrinaya. Ulajeedadu maxay tahay? Mantu waa mubtade, isim mawsuulan ka dhignay, jumlada ka dambeyda markaa siladiisiiyay noqonaysaa.
Qad sakilat ummuhu jumladaasina waa khabarkiiyo muqadama. Maqsuudku waa intaas. Man iladii kii kunta aad ahaatay waajidahu mid helaya, qad sakilad waxaa weysay ummuhu hooyadii, wabaata wuxuuna ahaaday muntashiban mid ku dhegan fii burthun ilasadi libaax cididiis wey. Faman kunta waajidahu mubtadaun wey, yacni manta keliya mubtada, laakiin inta kalena waa takmiladiisii oo ism mawsuul haday noqoto siladii iyo caa'idkii waxaasay noqonayaan. Waayahay, mubtadaun weeye, mubtadahaasoo muakharun la dibdhigay. Waqad thakilat ummuhuna, qad thakilat ummuhu khabarun khabar weeye, khabarkaasoo muqadamun la hormariyey. Mithaal kale, wa abuuhu mundaliqun zaydun, zayduntu mubtada muakhar, abuuhu mundaliqun khabar muqadama. Wa minhu asagana waxaa ka mid a qowluhu qowlu shaaciri, gabayaga qowlkiisii, ilaa malikin maa ummuhu min muxaarib abuuhu walaa kaanat kulaybu tusaahiruh. Wuxuu yidhi asuuqu madiyatii, beyt hore ayay ku jirtaa, halkaasuu ku tacalluqa jaariya majruurkani. Asuuqu waxaan u kaxaynayaa madiyatii gaadiidkayga ilaa malikin boqor intii ka ah, boqorkaasoo abuuhu aabbihii maa ummuhu hooyadii min muxaarib, qabiilada reer muxaarib la yidhaha aysan ka mid ahayn oo qoladaasi aysan abtiyaal u ahayn. Walaa kaanad aysan ahaanin kuleybu qabiilada reer kuleyb tusaahiruhu mid la xididaysa. Marka reer kuleybna xidid lama ahan, reer muxaaribna abtiyaalu ma ahan. Waa nin weyn oo maaragtay sharaf laho, nasab laho, cajiib aho, qola sarraysa ka dhashay. Waxaasuu akrinaya, wuxuu ammaanayaa Cabdulmalik binu Marwaan iyo raggii noocaas ahay oo boqoradii soo maray nin ka mida weeye dheh, inuu Cabdulmalik yahaana u malaynaya. Wuxuu yidhi ilaa melikin boqor intii ka ah ayaan gaadiidkayga u kaxaynayaa. Asuuqu madiyatii ilaa melikin, meligaasoo abuuhu waa mubtadihii, ma arkaysaa, maa ummuhu hooyadii maada isimkeedii, min muxaarib waa khabarkeedii, maadu naafiyatun xijaaziyatun tacmalu camala laysa haddii la yidhaahdo, waxaa ka dambeeya waa isimkeedii. Min muxaarib jaari majruurkaasina waa khabarkii. Jumlatu maa ummuhu min muxaariba khabarun muqadamun can abuuhu, abuudaas dambe ay mubtadaha ay khabar u tahay. Ujeedaduna waa intaas. Abuuhu aabihii boqorkaas maa ummuhu hooyadii min muxaarib aysan ahayn, reer muxaarib waa qabiil magicii. Walaa kaanat kuleybu kuleybna aysan ahaanin, waa qabiilo kale kuleybkuna, tusaahiruhu mid la xididaysa. Fa abuuhu aabihim, fa abuuhudu mubtadaun weeye, mubtadahaas muakharun la dibdhigay. Wamaa ummuhu min muxaaribana khabarun weeye, khabarkaas muqadaman la hormariyey. Wanaqala wuxuu soo guuriyey ashariifu shariifkii abusacaadaad ahaa Hibatullaahi ibnu Shajari la yidhaahdaa alijmaaca kulan ay ku kulmeen ayimadu ayuu wuxuu ka soo guuriyey min albasriyiina basriyiintiyo walkuufiyiina calaa jawaasi taqdiimi alkhabari, khabarkii la horumarintiisa banaan ahaanshahiisana ay isku raaceen, idaa waqtigiina la hormariyo kaana uu ahaado khabarku jumlatan jumlo. Walaysa dalika annaqlu bisaxiixin, soo guurintaasi saxiix maaha. Waqad qadamnaa waxaana soo hormaray naqla alkhilaafi, khilaafka soo guurintiisa, khilaafkaasoo fii dalika kaas dhexdiisa ahaaday, can ilkufiyiinana laga soo guuriyey. Famnacuu xiina yastawi ljuz'aani curfan wa nukran caadimay bayaanin kada idaa ma alficlu kaana alkhabara aw qusida isticmaaluhu munxasira wa kaana musnadan lidii lam ibtida aw laazimi sadri kaman lii munjida. Khabarka taqdiimkiisuu rabaa inuu ka hadlo weli. Marka hore wuxuu usoo sheegay haddii darar uusan jirin khabarka in la hormari karo. Haddii darar jiro laakiin lama ogola, dararku markuu jiray oon la ogolayn yuu halkan ka gelaya. Markaasuu yidhi famnachu taqdiimkii manci diid, xiina waqtigii manci yastawii ay sinmaan aljuz-aani labadii juz mubtadihii khabarkii ay sinmaan curfan fii curfin, macrifadii xaggeeda ay ku sinmaan, laba macrifay noqdeen, lama kala yaqaan mid mubtadaah haddii lasoo hormariyo. Wa nukran min nukrin ama nukran fii nukrin, nakiranimay ay ku sinmeen oo mid walbaba nakira musawiq haysato u cunanta inay mubtada noqoto wey, lama kala yaqaano, markaas lama ogola. Waa hal suuro, shan suuro meelahaasuu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi kadaa sidaasoo kale u manci taqdiimkii idaa kaana markuu ahaado alficlu ficilkii alkhabara khabar hadduu ahaado. Haddii khabarkii jumla waxooga qalbiyaha ku jira, haddii khabarkii noqdo jumla ficliya Oo ficilkii uu godanayo damiir mustatira, zaydun qaama oo kale oo huwa godanaysa, sidaasoo kale markii uu yahayna manci taqdiim inuu ku jiro inuusan ku jirin la kala garan maaye. Aw amase qusida, waa suuradii labaataasi. Suuradii saddexaad, ow qusida ama loo qasdo isticmaaluhu khabarkii la isticmaalidiisii munxasiran xaal uu yahay miduu ku koobmay fiihi dhexdiisa hayruhu kayrkii, maxsuuru fiihi uu noqday, maxsuuru fiihi yaa khabarkii noqday. Maxsuur fiihi waa la dibdhigayaa, inamaa lagu xasriyey ow ilaa waa in la dibdhigaa, lama soo hormari karo maxsuur fiihi hadduu khabarku noqdo. Waa suurada saddexaad. Suuradii afaraad, ow kaana ama markuu ahaado huwa khabarku musnadan mid loo tiiriyey limubtadain mubtade, mubtadahaasoo dii laam ibtidaa'in bilaabashada laamteedii u saaxiiba, mubtade laamul ibtida wata hadduu khabarku u yahayna lama ogola in loo soo hormaro. Maxaa laamul ibtidaha satrulkalaam lahon waxba laga hormari karin. Waa suurada afaraad. Suurada shanaad, ow amase laazimi sadri, markuu ahaado khabarku musnadan mid loo tiiriyey lilaazimi sadri, hadalka qaar horihiisa mid laazimaya, awalulkalaam, oo mubtadiya wuxuu noqday ismul istifhaam, lagama hormari karo khabarkii. Wadaalika kaas kaman qofkeebaa lii aniga ii sugnaaday munjidan xaal uu yahay mid kaalmaynay, ay muciinan. Man waa ismul istifhaam, maadaama mubtadihii ismul istifhaam noqday lida lagama soo hormari karo. Shantaas qaybood waa mamnuuc uu yiri in la hormariyo. Sharaxa gal marka. Yanqasimu lkhabaru, khabarku wuxuu u qaybsamaa binadari markii loo fiiriyo ilaa taqdiimihi lasoo hormarintiisa khabarka cala mubtada'i laga soo hormariyo iyo wa taakhiirihi khabarka la dibdhigidiisa canhu mubtadaha xaggiisa laga dibdhigo, halaathata aqsaamin, saddex qaybood iyo u qaybsamaa. Qismun qayb yajuusu waxaa ku banan fiihi dhexdiisa ataqdiimu in khabarka lasoo hormariyo iyo wataakhiiru in lasoo dibdhigo, in la dibdhigo oo meeshiisii la geeyo. Waqad sabaqa waxaana hormaray dikruhu qismigaas lasoo xusidiisa. Wajawazuu taqdiima id laa darara. Wa qismun qaybna yajibu waxaa waajibaya fiihi qaybka dhexdiisa ta'khiiru lkhabari, waa qaybka aan dul joogno shanta ka sheegay. Wa qismun qaybna yajibu waxaa waajibaya fiihi qaybka dhexdiisa taqdiimu lkhabari, khabarkii in lasoo hormariyaa waajib noqonaysa. Wanaxwu dirhamun, wanaxwu cindii dirhamun wali wadar multazamun fiihi taqadumu lkhabar. Abyaadaas dambe uga hadli doonaa qaybkaasna, saasay kala yihiin. Waayahay. Fa ashaara musanifku wuxuu ku ishaaray bihadihi midan al abyaati ee beydiyaasha ah ila alkhabari khabarkii alwaajibi ta'khiiri dibdhigidiisu ay waajibka ahayd. Fadakara wuxuu ka xusay minhu qismiga xaggiisa khamsata mawaadica, meelo shana. Alawalu mowdica koobaad oo ugu horeeya an yakuuna inuu ahaado weeye kullun mid kasta kaasoo min mubtada'i mubtadiya walkhabari khabarka ahi macrifatan inuu ahaado ow mase nakiratan inuu ahaado, nakiradaasoo saalixatan u suubata lijaclihaa laga yeelideedii mubtadaan laga yeelo, walxaal laa mubayina mid caddeeyaahi lilmubtada'i mubtadaha uusan u sugnaanin min alkhabari khabarkana ka caddeeya. Wadaalika naxwu zaydun zayd akhuuka walaalkaa wey. Wa afdalu min zaydin zayd midka ka fadli badani afdalu mid ka fadli badan weeye min camrin. Falaa yajuusu ma banaana taqdiimu lkhabari khabarka in la hormariyo fii hada madkuurkan dhexdiisa iyo wanaxwi wixii lamid ah, liannaka adigu low qadamtahu haddaad khabarkii hormarisid oo faqulta aad tidhaahde akhuuka zaydun wa afdalu min camrin afdalu min zaydin, lakaana almuqadamu kan la hormariyo wuxuu ahaanayaa mubtadaan, walxaal anta adiguna turiidu aad doonaysa an yakuuna inuu ku ahaado muqadamku khabaran min gayri daliilin baad doonaysaa mid tusinaya kayrkii, daliilkaasoo yadullu tusiya calayhi muqadamka korkiisa. Fain wujida haddii la helo daliilun daliil, daliilkaasoo yadullu tusiya calaa ana almuqadama kan la hormariya khabarun khabar inuu yahay, jaaza taqdiimu. Wadalika ka qowlika abuu yuusufa, abuu yuusufkii faqiihahay abuu xaniifata wey, waa abuu xaniifa, abuu xaniifa saaxibulmadhab. Abuu yuusufkuna ragga ugu cadcad imaamu abi xaniifa madhabkiisa weeye. Macnuhu waxa weeye tashbiih la shabahayo xerowgan abuu yuusuf la yiraahdo yaa waxaa lagu shabahayaa sheekhiisii oo madhabkiisa haystay imaam abi xaniifa. Waa la garanayaa marka mar kasta abuu yuusuf inuu yahay mubtade waa la garanayaa. Waayahay. Fayajuusu waxaa bannaan taqdiimu lkhabari khabarka in la hormariyo wahwa abuu xaniifa weeye, liannahu shaaniye macluumun waxaa la yaqaanaa ana almuraada ulajeedadu inay tahay tashbiihu abi yuusuf, abi yuusuf loo ekaysiintiisa biabi xaniifa loogu ekaysiinayo aqoontii fiqhiga.
Laa tashbiihu Abi Xaniifa ma ahan biabi Yuusuf loo ekaysiinayo, maxaa yeelay Abu Yuusufku waa xerow, sheikhiisa asala. Wa minhu waxaa ka mid ah kan la hormariya khabarka iyadoo la garanayo, iyagoo macrifo isla ah ama nakiro isla ah, qowlu shaaciri: banuuna banuu abnaa'ina wa banaatunaa banuuhunna abnaa'u rijaali labaacidi. Waa shuqulkii caadadii Carabta ay dhihi jireen gabdhuhu ilmaha ay dhalaani waa dhal shisheeye. Wuxuu yidhi banuunaa banuu abnaa'ina, wuxuu yidhi banuu abnaa'inaa wiilasheenna wiilashoodu, banuunaa waa wiilasheennii, wa banaatunaa gabdhaheennana banuuhunna wiilasha ay dhaleene abnaa'u rijaali raggii wiilashoodii weeye alabaacidi ee shisheeyaha ahaayuu yidhi oo fogaa. Waa siday isaga la tahayee waxaad tidhaahdaa banuunaa waa khabar muqadama, waana lasoo hormariyey. Banuu abnaa'inaa mubtadihii oo la dib mariyey weeye. Waa la fahmayaa waxa uu xukminayaa inay tahay abnaa'u abnaa'ihim inay ka baniihim tahay, waa la garanaya. Intaas weeye maqsuudku. Marka in la hormariyaa waa bannaan tahay dhe. Banuunaa wiilasheenna weeye buu yidhi, banuu abnaa'inaa wiilasheenna wiilashoodii, wa banaatunaa gabdhaheennana banuuhunna wiilashoodu abnaa'u rijaali raggii wiilashoodii weeye alabaacidi ee foga. Fa qowluhu hadalkiisa shaacirka uu yidhi banuunaa khabarun weeye, khabarkaas muqadaman, wa banuu abnaa'inana mubtadaun weeye, mubtadahaas mu'akharun la dibdhigay. Waana la garanayaa, maxaa yeelay lianna almuraada muraadku alxukmu xukumid weeye calaa banii abnaa'ihim, wiilasha ay awowayaasha u yihiin oo wiilashoodu dhaleen yay waxay ku xukminayaan biannahum iyagu ka baniihim wiilasha iyagu dhaleen inay la mid yihiin. Walayse almuraadu ulajeedadu ma ahan alxukma xukmid calaa baniihim wiilashooda ay ku xukminayaan biannahum wiilashoodu ka banii abnaa'ihim wiilashooda wiilashood inay la mid yihiin. Athaani ka labaad, mowdica labaad, an yakuuna alkhabaru khabarku inuu ahaado weeye ficlan ficilkaasoo raafican godanaya lidamiiri lmubtada'i mubtadaha damiirkiisii, mustatiran xaal uu yahay damiirku mid qarsoon. Lidaalika naxwu zaydun zayd qaama waa istaagay. Faqaama iyo wa faaciluhu oo huwa ah faacilka almuqadaru la qadaray oo yacni mustatirka ahaa khabarun weeye can zayd ay khabar ka yihiin. Walaa yajuusu taqdiimu in la hormariyaana ma banaana, maxaa yeelay la ogaan maayo. Falaa yuqaalu la dhihi maayo qaama zaydun lagu dhihi maayo calaa an yakuuna zaydun zayd inuu yahay mubtada'an mubtada lagu dhihi maayo, mubtadahaasoo mu'akharan la dibdhigay, walficlu ficilkiina uu yahay khabaran khabar, khabarkaasoo muqadama la hormariyay. Bal yakuunu wuxuu ahaanayaa zaydun faacilan faacilkaasoo liqaama u sugnaaday. Falaa yakuunu tarkiibku ahaan maayo min baabi lmubtada'i walkhabar, bal min baabi alficli walfaacil u ahaanaya. Falow kaana alficlu ficilku hadduu yahay daahiran mid godanaya, waxaan leeyahay raafican mid godanaya lidaahirin faacil daahir ah, wadalika naxwu zaydun qaama abuuhu, jaaza taqdiim in la hormariya markaas waa bannaan tahay, ila labsi meeshii ma yaale. Fataqulu waxaad leedahay qaama abuuhu zaydun, oo zaydka dambe mubtada muakhara yahay, jumlatu qaama abuuhuna khabar muqadama. Waqad taqadama waxaana hormaray dikru lkhilaafi khilaafka la xusitaankiisa, khilaafka alkaina ahaaday fii dalika kaas dhexdiisa. Wakadalika sidaasoo kale yajuusu taqdiimu horumarintu bannaan tahay idaa rafaca alficlu ficilku hadduu goto ahay damiiran damiir damiirkaasoo baarisan muuqda, wadalika naxwu zaydaani labadii zayd qaama waa istaageen. Fayajuusu waxaa bannaan an tuqadima inaad hormarisid alkhabara khabarkoo fataquula tidhaahdid qaama azaydaani, qaama azaydaani, fayakuunu zaydaani wuxuu ahaanayaa mubtadaan mu'akharan wa qaamaana khabaran khabarkaasoo muqadaman la hormariyey. Maxaa yeelay ficilku haddii uu yahay, waxaan leeyahay faacilku hadduu yahay tathniyo, lama ogola ficilka in calaamatu tathniya la haleeshiiyo ilaa luqatu kownilbaraaqiith maahane. Wa manaca daalika kaasna waxaa diida qowmun qowm. Wuxuu yidhi idaa carafta haddaad garatid, idaa waqtiga caraftaad garatid haadaa kan, faqowlulmusanifi musanifka hadalkiisa uu yidhi kadaa idaa alficlu kaana alkhabara yaqtadii wuxuu keenayaa wujuuba ta'khiiri lkhabari khabarka la dibdhigidiisa waajibidiisa, khabarkii alficliyi ficilka loo nisbeeyey ay mutlaqan ta'khiiran dibdhigid mutlaqan ama wujuuban mutlaqan. Walaysa alamru kadalika arrintuna sidaas maahan, bal inamaa yajibu wuxuu waajibaa ta'khiiruhu khabarka markii khabarka in la dibdhigo idaa rafaca khabarku hadduu gato damiiran damiirkaas lilmubtada u sugnaaday, damiirkaasoo mustatiran qarsoon, kama taqadama siisoo hormartay. Athaalithu mowdica saddexaad an yakuuna alkhabaru khabarku inuu ahaado maxsuuran mid lagu koobay biinamaa, wadalika naxwu inamaa zaydun zayd uun qaa'imun mid taagan wey. Xasru zayd fii sifati alqiyaam, marka maxsuur fiihi waxaa ah qaa'imka, waa in la dibdhigaa.
Maxaa yeelay adawaatulxasrigu inamaa markuu yahay, labadii macmuul kan dambe yaa maxsuuru fiihi noqda. Saas wey macnuhu, in gadaal la geeyaa marka qaa'imka. Ow biilaa lagu koobay, wadaalika naxwu. Hadduu adawaatulxasrigu ilaa yahana, kan ku xigaa ah. Saasay ku kala duwan yihiin inamaa iyo ilaada kayfiyatulxasrigoodu. Wadaalika naxwu maa zaydun, zayd ma ahan, ilaa qaa'imun, mid taagan ma ahan. Zayd waxaan taagnaanahayn kuma sugna oo macnuhu noqonaya. Wa huwa isaguna almuraadu kan loola jeedo weeye biqowlihi, musanifka hadalkiisa, u qusida isticmaaluhu munxasira. Falaa yajuusu, ma banaana, taqdiimu lkhabari, khabarka in laga hormariyo, calaa zayd fi lmithaalayni, labada tusaale dhexdooda. Macnihii yaa cakismaya, macnihii yaa cakismaya. Oo hadda inamaa zaydun qaa'imun, inamaa qaa'imun zaydun haddii la yidhaahdo, qofaan zayd ahayni ma taagnaa macnuhu noqonaya. Ulajeedaduna maxay ahayd? Zayd waxaan istaagahayn kuma sugna. Macnahoo dhanaa isbedelaya haddii khabarka lasoo hormariyo. Waayahay, waqad jaaa, waxaa yimid yidhi, attaqdiimu, hormarintii, maca ilaa ayuu yimid, ama maca ilaa lasoo hormariyo, taqdiiman hormar, waxaan leeyahay majii'an imaansho, majii'aasoo shuduudan daa shuduudin, shaadnimo u saaxiiba. Waa shaad uu yidhi in mithaaladaasoo kale lasoo hormariyo khabarkii, waxaana yimid maca ilaa taqdiimkii. Wadalika ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisii weeye: fayaa rabbi hal ilaa bika annasru yurtajaa calayhim wahal ilaa calayka almucawalu. Fayaa rabbi, rabbigeeyow, hal yurtaja, halinasru, gargaarkii, yurtajaa, ma la rajaynaya, ilaa bika, adiga maana cid kale ma laga rajaynayaa, calayhim, acdaada korkoodana laga gargaarsado, nasriga ku tacalluji. Wahal ilaa calayka, dushaada maahane, almucawalu, cuskasho ma jirta, hal ilictimaadu ilaa calayka? Waa maya, cid kale lama hayo. Marka shaahidku wuxuu ku jiraa gadaal, hal ilaa calayka almucawalu, waa kasa mucawalkiiyo mubtadahahay yaa la dibdhigay, calaykadiiyo khabarkiina waa lasoo hormariyey maca ilaa. Wuxuu yidhi al aslu, asalkii wuxuu ahay wahalilmucawalu ilaa calayka, oo khabarka la dibdhigo. Faqudima alkhabaru, markaasaa khabarkii lasoo hormariyey shicirkaas dhexdiisa. Waa shaad. Alraabicu, kan afaraad, an yakuuna, waa inuu ahaado, huwa khabarkii khabaran, khabar, khabarkaasoo limubtadain, mubtada u sugnaaday, mubtadahaasoo qad dakhaladay gasha caleyhi dushiisa laamulibtidaa'i, laamulibtidaa. Wadalika naxw la zaydun, zayd qaa'imun, mid taagan weeye. Wa huwa isaguna almushaaru ilayhi, kan lagu ishaaray weeye, biqowlihi aw kaana musnadan lidii laam ibtidaa. Falaa yajuusu, ma banaana, taqdiimu lkhabari, khabarka in laga hormariyo, cala laami. Falaa taqulu, dhihi maysid qaa'imun la zaydun. Maxaa yeelay lianna laama alibtidaa'i, laamulibtidaa laha waxaa sugnaaday satrulkalaami, hadalka qaar horihiisa, awalulkalaam ay leedahay laamtu. Waqad jaaa, waxaa yimid buu yidhi, attaqdiimu, horumarintii khabarka la hormariya isagoo mubtadii laamulibtidaa wata, majii'an shuduudan daa shuduudin ama shuduudan shaadan dhe. Wadaalika ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisii weeye: khaalii la'anta waman jariirun khaaluh yanalil calaa'a wayukrimi alakhwaala. Wuxuu yidhi khaalii abtigay baad la'anta adugu tahay. Waa khabarkiiyo lasoo hormariya khaalid ogow. Khaalii abtigay baad la'anta adugu tahay. Mubtadiina wuxuu wataa laamulibtide oo waa antada. Waman qofkii jariirun jariir khaaluhu abtigii uu yahayna yanal wuxuu gaarayaa alcalaa'a sharaf, wayukram waana la karaamaynayaa al akhwaala liajli al akhwaali abtiyaal dartood haddii majhuul laga dhigo. Wayukrim haddii la yidhaahdana wayukrim asagaaba karaamaynaya al akhwaala, wiilka fiican oo sharafta leh abtiyaashii ma ihaanaysta, waa karaameeya, saasuu ka wadaa. Markaasna haddii majhuul laga dhigo wayukram la yidhaahdana abtiyaashii dartooda loo karaamaynaahoo dad sharaf laha abtiyaal u ah. Markaasuu wuxuu yidhi fala'anta, la'antadu mubtadaun weeye, mubtadahaasoo mu'akharun, wakhaaliina khabarun weeye, khabarkaasoo muqadamun la hormariyo. Alkhaamisu kan shanaad, an yakuuna almubtadau mubtadahu waa inuu ahaado lahu inuu u sugnaaday mubtadaha satrulkalaami hadalka awalkiisu. Wadalika ka asmaa istifhaami, asmaa istifhaamkii oo kale. Wadalika naxwu man axadkeebaa lii aniga ii sugnaaday munjidan ay muciinan xaaluya midii kaalmaynaya. Faman mubtadaun wey, waliina khabarun wey, wa munjidanna xaalun wey. Walaa yajuusu ma banaana taqdiimu lkhabari khabarka in laga hormariyo calaa man. Falaa taqulu dhihi maysid lii man munjidan, lama ogola in la yidhaahdo. Xaashiyada soose wuxuu ka qabanayaa afar mas'alo oo shantan la socota, sagaalkaasaa khabarka in la hormariyaahi aysan bannaanayn. Marka tambiihaas bal ka qabo Tanbiih: dakara almusanifu, musanifku wuxuu ka xusay mima yajibu fiihi taakhiiru lkhabari, kan uu dhexdiisa waajibaya khabarka in la dibdhigo, khamsa masaa'il uu ka xusay. Wa mithluhaa waxaa la mida shantooda alkhabaru, khabarka almaqruunu lala xiriiriyey bilfaa'i, wadalika kaladii alladii kii ya'tiinii ii imaanaya, falahu waxaa u sugnaaday dirhamun. Mawsuulkaasaa wuxuu u egyahay ismu shardi, markaasaa khabarkaas dambe wuxuu u egyahay jawaabu shardi. Walishibhihi wuxuu u egyahay buu yidhi khabarka dambe falahu dirhamun bijawaabi shardi, jawaabu shardigana dee laga hormarin maayo shardigii laftiisa. Wabilbaa'i, ba'da kii lala xiriiriyeyna waa la mid, ba'di azaa'idati, wadalika maa zaydun zayd ma ahan biqaa'imin. Wadalabiyuna waa la mid khabarkii dalabiya oo jumla dalabiya lagu khabra, wadalika zaydun zayd idribhu garaac. Waalmukhbaru bihi, khabarkii lagu khabray oo can mud iyo wamundu looga khabray haddii la yidhaha waa laba isim oo laba mubtada ah, khabarkoodana isagana ma bannaan in la soo hormariyo. Wadalika naxwu maa ra'aytu, ma aanan arag mud arkidda go'ideeda muddadeeduna yowmaani 2 maalmood wey macnaheedu yahay, oo ama mundu isku mid yowmaani idaa jucilaa haddii laga yeelo mud iyo mundu mubtada'ayni laba lagu bilowdo laba mubtade, walitacriifihima macrifayntooda macnan min macnan, idil macnaa macnuhu waxa weeye amadu inqidaaci ru'ya, arkidda go'ideeda muddadeedu yowmaani 2 maalmood weeye. Faqowlu Yaasiin uu yidhi sheikhaas hadalkiisa uu yidhi lanaa nakiratun, waxaa noo sugnaada annaga nakiro, nakiradaasoo laa taxtaaju aan u baahnayn marka mubtade laga dhigayo limusawiqin mid u cunansiiya, waayo nakiradaasuna mud iyo wa mundu muraaduhu ulajeedadiisu waxa weeye annahumaa mud iyo mundu nakiratun inay yihiin lafdan, laakiin musawiq kale ay leeyihiin. Afartaas markaad shantii ku dartid sagaalay noqonaysaa, sagaashaas khabarka in la hormariyahay ma banaana. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.